Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah beesha Mursade oo xasaasiyad ka qaaday go'doomin lagu sameeyey deegaanada ay ka degan yihiin maamulka Galmudug, kuna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falkaasi. Sanad ayaa kasoo wareegatay maalinkii la xabadeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo uu ku jiro madaxweynaha haatan talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud, iyo banaanbax ay dhigayeen musharaxiintii xilligaasi ku sugnaa magaalada Muqdisho. Sanad kadib maxaa isbedelay? Halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog gaar ah oo arrintaasi aynu ku falanqeynayno. Al-Shabaab 2011-kii maxaad kala socotaa? Qisadii ku qasabtay inay isaga baxaan magaalada Muqdisho oo qaybo badan oo ka mid ah ay gacanta ku hayeen. Wadamada Afrika oo bahdilay Israa'iil iyo caro xooggan oo Israa'iil arrintaasi ay ka muujisay. Puntland iyo Galmudugna waxay gaareen heshiis iskaashi oo shaki badan abuuray. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay 19-ka Febraayo 2021-kii magaalada Muqdisho waxaa ka taagnayd xaalad aada u cakiran, waxaana maalinkaas dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ay fashalisay banaanbax ka dhici lahaa Taallada Daljirka Dahsoon oo ay soo abaabuleen musharaxiintii xilligaasi oo ay hogaaminayeen Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne xilligaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugida iyo sirdoonka qaranka xilligan, iyo xildhibaano uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi. Waxaana xilligaasi muuqatay in xaalad cakiran magaalada Muqdisho ay ka jirtay, iyadoo xilli habeen ah ay weerar ku qaadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hotelka Maa'ida oo ay xilligaasi degnaayeen madaxweynayaasha iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa aad iyo aad u kacsanayd xaaladda Muqdisho kadib markii doornimadii banaanbax ay ka dhigayeen agagaarka nambar 4 weerar culus lagu qaaday, waxaana banaanbaxaas hogaaminayay musharaxiin madaxweyne xilligaasi Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa xilligaas lagu eedeynayay inuu awood gaar ah adeegsanayo, islamarkaana uu yahay nin qalqal ka abuuraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, nidaam dastuuri ah oo xilligaasi dalka ka jirayna uu ku xadgudbay. Hase haatee Farmaajo ayaa sheegay in qalqal amni ay bilaabeen inay abuuraan musharaxiinta madaxweynaha xilligaasna aan la ogolaan doonin. Arrintaasi waxaa bisiin culus ku shubay, haddii aad la socoto daawade, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo xilli habeen ah baare ugu yaraan 2 saac qiyaastii tegay Taallada Daljirka Dahsoon, sheegayna in dowlad dalka aysan ka jirin, iyadoo xilligaasi xaalka uu xumaaday islamarkaana la fahmay in halkaasi khatar xooggan ay kasoo socoto. Waana tan keentay in ay weeraraan ciidamada dowladda hotelka Maa'ida oo ay madaxdii degnaayeen, iyo weliba Taallada Daljirka Dahsoon oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada midowda musharaxiinta. Haddaba sanad kadib maxaa isbedelay? Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Madaxweynayaashii xilligaasi rasaasta lagu furay waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada ku guulaystay. 15-kii Mey ayaa doorasho adag oo ka dhacday Muqdisho uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xildhibaanada ay ka hiiliyeen Farmaajo oo xilligaasi dadku ay u arkayeen in dib u doorashadiisa aad ay u sahlan tahay. Xilligaasi sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamadiisa waxay ku doodayeen inay yihiin kuwa dalka badbaadinaya, islamarkaana ay u adeegayaan midowda musharaxiinta, dad gaar ah iyo dowlada shisheeye. Haddaba sanad kadib taageerayaasha dowladda federaalk Soomaaliya waxay u arkaan in qosolka dhabta ah uu yahay mid ka dambeeya, iyaguna maanta ay qoslayaan, nabad iyo nololna maanta ay oynayaan, iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in dowladnimada ay taageeraan nabad iyo nolol, maadaama taageerayaasha Damul Jadiid ay usoo adkaysteen wax badan oo halkaasi ka dhacay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan ka hadlin dhacdadaasi, iyadoo isla xilligaasi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wajahayay culays xoogan oo xilligaasi Farmaajo iyo saaxiibadiisa uu Fahad ka mid yahay uga imaanayay.
Inkastoo taageerayaasha dowladda ay ku doodayaan badbaadiyaha dhabta ah ee xilligaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha Murursade ayaa xasaasiyad xooggan ka qaaday go'doomin lagu sameeyey deegaanada ay ka degaan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa go'doon ku soo rogtay deegaanada ay Galmudug ka joogaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Go'doonkan ayaa halis geliyey nolosha kumanaan qoys oo degan dhul ay weli Al-Shabaab gacanta ku hayaan. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala qaar ka mid ah beelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa soo saaray qayladhaan ay uga cabanayaan cunaqabataynta dowladdu ay saartay dadkooda. Cunaqabatayntan waxaa la sheegay inay saameysay dhammaan dadka ku nool degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelgaras ilaa iyo Xarardheere oo qaar laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab gacantooda. Maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe la qaba qorshaha ah in deegaanada ay Al-Shabaab joogaan aysan u gudbin wax sahay ah sida raashinka, shidaalka, maciishadaha kale iyo guud ahaan wax gaadiid ah. Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo warbaahinta la hadashay mar uu soo dhammaaday kulankii golaha shacabka ee shalay waxay sheegtay in dhulka ay degto beesheeda bariga Galmudugna dhaca ay dadka ku nool go'doonsan yihiin in ka badan hal bil, culaysna ay wajahayaan. Xildhibaan Faa'ise ayaa sheegtay in go'aankaas uu ka yimid amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la diiday in hal gasac oo caano ah loo gudbiyo deegaanadaas oo abaar baahsan ay ka jirto. Dadkeena ayaa loo dan leeyahay, dagaal Shabaab ma aha wax socda. Dadkeena oo u diyaarsan inay Shabaab iska xoreeyaan ayay dowladda ka gaabisay. Hal qof haddii uu gaajo u dhinto, maxkamad ayaan isla aadi doonaa madaxweyne. Ciddii bixisay amarkaas lagu cunaqabateeyey dadkeena ha ka laabtaan, ayay tiri. Deegaanada ay dowladda cunaqabataysay waxaa maamula maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo isku dayaya inay ka baxsadaan dagaalka dowladda ay kula jirto iyo duqeymaha diyaaradaha saaxiibada la ah Soomaaliya ay la eeganayaan maleeshiyada. Kooxda Al-Shabaab ma ogola in halkaasi ay yimaadaan dad kale oo ka yimid dhulka ay hayso dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasi la mid ah dowladda Soomaaliyana waxay qaadanaysaa go'aan la xiriira kii ay xilligan u muuqato in Al-Shabaab ay kula dhaqmaysay 15kii sano aynu kasoo gudubnay magaalooyin waaweyn oo ay go'doomiyeen. Wadamada Midowga Afrika la isku yiraahdo waxay bahdileen Israa'iil, arrintaasi oo caro xoogan ay ka muujisay Israa'iil. Israa'iil ayaa si weyn u cambaaraysay sida ba'an ee ergeygooda looga saaray shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxay ku eedeysay dowladda cadowga iyada ku ah ee Iiraan inay soo abaabushay tallaabadaas, iyadoo gacan ka helaysa dalalka Algeria iyo Koonfur Afrika. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ilaalada oo galbinaysa ku-xigeenka agaasimaha guud ee Israa'iil u qaabilsan Afrika, Sharon Barley, oo ka soo baxay shirka Midowga Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku tilmaamay dhacdada mid aad u daran, isagoo xusay in Barley uu ahaa goobjooge ka qaybgalkiisa loo aqoonsan yahay si sax ah oo haysta calaamadda ka qaybgalka shirka. Waa wax laga xumaado in la arko Midowga Afrika oo gacanta u galay tiro yar oo ka mid ah dowladaha xagjirka ah sida Algeria iyo Koonfur Afrika, kuwaas oo uu ku jiro nacayb ayna maamusho Iiraan, ayaa warkan lagu yiri. Dowladaha Afrika waa in ay ka hortagaan falalkan, kuwaas oo dhaawacaya dhaqdhaqaaqa Midowga Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika, ayuu hadalkiisa sii raaciyay afhayeenku. Midowga Afrika ayaanan ka jawaabin mar wakaaladda wararka AFP ay wax ka weydiisay hoggaankooda sida ay dhaliishan u saameynayso. Afhayeenka madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, Vincent Magwenya, oo la weydiiyey eedda Israa'iil ee ah in Koonfur Afrika iyo Algeria ay ka dambeysay in ergeyga laga ceeriyo shir madaxeedka, ayaa u sheegay AFP waa in ay caddeeyaan sheegashadooda.
Israa'iil ayaa 2021kii Midowga Afrika ka heshay maqaam goobjoognimo kadib tobanaan sano oo ay dadaal diblomaasiyadeed ku bixisay tallaabadaasi oo ay kasoo horjeesteen dowlado awood leh oo ay ku jiraan Koonfur Afrika iyo Algeria, kuwaasi oo ku dooday intaasi ay qarinayso bayaanada Midowga Afrika ee taageerada Falastiiniyiinta, sidoo kalena madax bannaanida Midowga Afrika dhaawacaysa. Qoorqoor iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina waxay gaareen heshiis afar qodob ka kooban. Heshiisyada ay gaareen waxay kala yihiin in laysu celiyo hantida ku kala maqan labada dhinac sida xoolaha, dhulalka, loona ballamo waqti cayiman. 2, in la fududeeyo lana dedejiyo bixinta magihii horey loogu heshiiyey loona ballamo waqti rasmi ah. 3, in mamnuuc ay tahay xirmaysiga dhul daaqsimeedka ay gacanta deegaanada ku jiraan ilaa iyo amar dambe. In wacyigelin bulsho loo sameeyo bulshada iyo xoolo dhaqatada deegaanada bariga magaalada Gaalkacyo si loo xoojiyo nabadda iyo wadajirka bulshada. Afartan qodob ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa in magaalada Gaalkacyo oo labada dhinac ay ka kala xukumaan Puntland iyo Galmudug ammaankeeda lasii xoojiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.